Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa daah furtay tartanka kubadda cagta ee ciyaaryahanada maqalka naafada ka ah ee gobolada Awdal, Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool. Waxaa kale wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland isla galabta garoonka Hargeysa Stadium ka daah furtay, iyadoo kaashanaysa xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland, tartanka orodada oo ay ka qaybgalayaan lix kooxood oo ka dhisan caasimadda Hargeysa. Waxaana tartankani uu isugu jiray 400 ee mitir, 800, 1000-ka mitir, 1500 iyo 3000 ee mitir. Waxaana tartankani goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ugu horreeya agaasimaha guud ee wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, agaasimaha waaxda ciyaaraha iyo xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Maxamed Xasan Nageeye, waxaanu ka warbixiyey tartamadan iyo noocyada ay ka kooban yihiin.
Runtii annagana farxado weyn bay noo tahay inaan runtii markii labaad oo runtii joogta aanu hirgelino oo aanu fulino tartankani. Tartankan maanta waxaa ka qayb gelayey kooxaha ee runtii tiimamkii qaar ay ku guuleysteen horyaaladii hore iyo tartankii ciidamadaba, oo kooxda Gaashaanba hore ugu guuleysatay labadaa tartanba. Laakiin maanta waxaa ka qayb gelayay Gaashaan iyo Goodir iyo kooxda dowladda hoose iyo tiim ka socday degmada Maxamed Mooge iyo runtii tiim ka socday Abaarso tiim. Shantaa tiim ayaa runtii horyaalkan loo furo ka qayb galayeen. Runtii waxaana maanta halkan aanu ciyaaraha lagu furay orodada 400 iyo 800, oo 400 ay tahay hal wareeg oo garoonka, 800 laba wareeg oo garoonka, waana isreebreeb oo afar qof baa mid walba ka soo baxay. Insha Allah biidni Illaahi kariim, wareegyada dambe ayaa kuwa guuleystana halkan laga shaacin doonaa. Guud ahaanna horyaalku wuxuu ka kooban yahay orodada 400 ee mitir, 800 ee mitir iyo 1500, 3000 iyo qoriisku dhiibka oo ah 4x4, tartanka qoriisku dhiibka oo runtii isagana aad arki doontaan oo doorkan ku cusub, iyo 5000 iyo 10,000 ee mitir ee garoonka.
Dhankooda agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland iyo xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay soo dhoweeyeen tartamadani laga daahfuray galabta garoonka Hargeysa Stadium.
Farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaanu tartanka maanta kasoo qayb galno furitaankiisa, annagoo ku shaqaynayna siyaasadda wasiirka wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo agaasimaha guud Cabdirashiid Caydiid Yaasiin oo nagu garab taagan shaqada aanu u hayno qaranka. Runtii ka wasaarad ahaan waxaanu ka maalgelinay tartankan miisaaniyadda wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha.
Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha qaranka iyo xiriirka kubadda cagta ee fudud ee qaranka. Runtii hawl fiican baa qabteenoo inaad dadkaas la iloobo oo dhagahala maaragtay bahayaa gaarkaa qaba waa ka saarteen meesha. Agaasime, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaa maaragtay aad isku keentaan tirada intaa leego. Aniga tiradooda iga yaabsayba, waayo dee number yar baan moodayey. Marka dee meelaha suuqaad ku arkayso qof qof baad la kulmaysaa, laakiin mar hadday qolada halkaa fadhida tarbuunka fadhidana iyaga ay yihiin afar goboloo keliyana joogaan, haddii lixda gobol la isku keeno kamaba yaraanayaan kuwii dhagaha qabay bay la tahay. Marka waxay mudan tahay in cibro laga qaato iyo cashar oo ah sidii loo sii horumarin lahaa koobkoogan gaarka ah ee aad u qabateen oo u bilowdeen, iyo sidii maaragtay iskuulladii wax ku barteen intan ka soo baxdayba loo horumarin lahaa. Fariinta ugu muhiimsan in agaasime waa qaatay waxa weeyaan waa in runwaygan maaragtay aad garoonkan aad orodka maaragtay in laydin dhigo maaragtay rabarkii roogga ahaa ee lagu ordayey oo aad sheegteen in maaragtay ay inagu xidhayaan, maaragtay caalamka inagu xidhayo, aad tirahdeen aqoonsi baynu ku helaynaaba ciyaaraha fududa in garoonkeena lagu qabto oo bariga iyo bartamaha Afrika iyo meelahana yimaadaan. Hawshaasi dee waa wax yar weeyaan ba, $5 bilyan waa lacag yar weeyaane. Insha Allahu tacaala haddii wasaaradda waxbarashadu ay keentana, wasaaradda maaliyadda ay keentana, waa sidaasay ku soconaysaa. Taana ballan qaada haddii Ilahay yidhaahdo. Mudanayaashana maad aragtay dadka halkan ku ciyaaraya waa dadkii soo doortay. Wasaaradda ciyaaruhuna waa wasaaradda ugu xooga weyn, dadka ugu xooga weyn la haysta, in la dhiirigeliyana way mudan tahay. Marka roogga haddii kusoo dari weydana, insha Allah intaana lubin garaynaya. Mudanayaasha sharafta lena waxaan rajeynayaa in iyaguna maad aragtay ay haddii rabiidmo ay qaadan doonaan. Waan ku ogahay gobonimadaas iyo hawshaas waan ku ogahay.
Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha oo maalgelisa tartanada socda ee caasimadaha iyo gobollada dalka oo dhan, aad baan ugu macalinaa wasiirka iyo agaasimaha guud siday u soo qabanqaabiyeen, inay u taagan yihiin xidhiidhada ay intaa ay dhaqaale ay ku bixiyeen. Aad baan ugu mahad celinaa sida ay mar kastaba u barbar taagan yihiin xidhiidhada kala duwan ee ciyaaraheenna.
Ugu dambeyntii agaasimaha guud ee wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa si rasmiya u daahfuray tartamadaasi.
Tartanka kale ee dhallinyarada maqalka baahida maqalka ah qaba oo afar gobol ah, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Togdheer, gobolka Awdal iyo gobolka Sool, oo iyagana kubadda cagta ku tartami doona.
Dhammaan waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda xukuumadda, miisaaniyadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waa siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa qorshaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaanu rajaynaynaa in aanu halkaa iyo meel ka fiican sii gaadhsiino. Tartamadani waa sanadkii labaad ee laga maalgeliyey miisaaniyadda xukuumadda. Waxaanu ballan qaadaynaa inay joogto ahaadaan. Waxaan u mahad celinayaa xidhiirka ciyaaraha fudud iyo xidhiirka kubadda cagta oo iyaguna hawshaa fulinaya. Runtii ciyaaraheennu maanta waxa ay qaadeen jihadii horumarka iyo taabagalka iyo horu socoshada. Waxaananu ku rajo weynahay inaanu meesha iyo meel kasii fogba gaadhsiino. Waa dalkeenna ayaa isku tashaday, miisaaniyadda xukuumadda iyo dhaqaalaha yar ee aynu haysano ayaa laga maalgeliya ciyaaraha aanan tirin karin ee dalka ka qabsoomay sanadkan. Runtii waxaan aad iyo aad u dhiiri gelinaynaa islamarkaana in la barbar istaaga ah dadka baahida maqalka ah qaba oo la mid ah dadka kale ee aynu ciyaaraha u qabanno wasaarad ahaan. Waxaananu jecelnahay fursadaha ay helaan fursado la mida inaanu siino sanadada dambena dhinaca orodada inay ka soo qayb galaan baanu jeclaan doonaa kuwooda kubadda cagta ciyaaro. Waxaanu rajaynaynaa in aynu sanadkaa ciyaarihii aanu ku bilownay January ilaa hadda ay socdaan, guulna laga gaadhay. Waxa aynu sugnaaba waa ciyaarihii kale ee markay horyaalladu dhammaadaan, insha Allah biidnillahi alkariim, la isugu iman doono, gaar ahaan championka kubadda cagta, kubadda kolayga iyo ciyaaraha fududba ay iman doonaan bisha December, insha Allah. Goobta lagu qabanayana aanu soo sheegi doonno. Khayr baan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mustafa Cabdilaax, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.